Wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dib habeen lagu sameyn doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha. Garoonkan ayaa dib habeen lagu sameyn doonaa iyadoo lagu qaban doono koobka isboortiga ciyaaraha ee Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland aana u joogno dhagax dhiggii ama extensionkii loogu talagalay garoonkan gobolka Sool in lagu ballaadhiyo. Hadda ka horna halkan uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boosmire oo ka wakiila siyaasadda xisbiga Kulmiye, madaxweynaheenna oo ballan inoogu qaaday in lagu qaban doono ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda gobolka Sool isla reebka qaybaha hore. Aynu markhaati ka wada nahay ballanqaadkii in durbaba aynu bilaabanno dardargelintii sidii aynu uga midho dhalin lahayn.
Dadka waxaan u sheegaynaa shirkadda soo qaadatay waa shirkad reer Soola, Nuur Construction Company baa la yidhaahdaa. Annaga waxay ay dadku ugu jirtaa ama reer Sool ay nagala xisaabtamayaan dhugmentiga u hadha garoonka. Waxaannu samaynaynaa garoonka caalamka oo kale ah.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in garoonka Cabdi Bile oo muddo sii horraysa xadhig aanu ka jarnay aniga wasiirka ciyaaruhu, in maantana mar kale garoonkii dib habeen iyo ballaadhin lagu samaynayo suu noqdo garoon caalamiya.
Iyo intaa muuqata maanta oo la dhisay markii labaadee xukuumaddani timi, ballanqaadkii madaxweynahuna kanuu ahaa. Waa ku faraxsanahay runtii siyaasaddii xisbiga iyo tii xukuumaddaba in laga run sheegay oo ay fuleen, oo aynu maanta halkan u taagannahay madaxdii qaranka ugu waaweyneed inaynu intii dambe dhammaystirno. Madaxweynaha iyo wasaaradda iyo wasiirkeedaba aad baan uga mahad celinayaa. Innaga gobol ahaan waxayna saaran shirkadda qaadatay shaqada ee xaqa u heshay iyo gobol ahaanba waxayna saaran sidii mashruucan uu fuli lahaa. Oo mashruuc ballaaran qiimaha inoo leeyahay baynu arkaynaa.
Waxaa kaloo mahadda ugu weyn aanu u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku daray labada garoon oo keliya sanadka miisaaniyadda ku jiray, waxa weeyaan Laascaanood iyo Ceergaabo. Halkan waxaan fariin u marinaya anigu dhallinyarada, maadaamaan ahayn isna wasiirkii dhallinyaradana ahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ninkii la odhan jiray Obama waxaa ma qaban karnaa, "Yes, we can" buu odhan jiray. Galbeedka inaad la tartantaan, galbeedkan baynu sii eegayna hore inagu inaga horumaray, inaynu la tartanno. We can, yes we can wey. Insha Allah isla saakay bilaabmaysaa, maaha dhagaxaanu dhignay, dhagax la dhigay waxa weeyaan bilowgii shaqada. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, gudoomiyaha gobolka, meeyarka magaalada, taliyaha qeybta booliiska, saraakiisha kale ee ciidamada, saraakiisha ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, bahda saxaafadda, dhallinyarada cayaartoyga ah guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sool, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay sharaf weyn inoogu tahay inaynu maanta garoonkii cayaaraha ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee Cabdi Bile, aynu maxaanku dhahday aynu joogno, oo qaybtiisii u horreysay ee roogga dhigistiisina ay iminka taallo halkan quruxda badan le aynu taagannahay. Qaybtii labaad ee ballaadhinta garoonka na ay iminka maanta inoo bilaabantay oo aynu dhagax dhignay. Sida wasiirka cayaaruhu uu sheegay, garoonkan waa garoonka u horeeya ee Somaliland maanta laga bilaabayo barnaamijkiisii ballaadhinta. Ka labaad ee qorshaysanina waa ka gobolka Sool, saxanle gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Dhammaantoodba maxaan ku dhahday waa gobolladii bariga, sidii madaxdii hore ay u sheegtay.
Dee mahadnaqa wasiirada jeediyey, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaanu ka soo qayb galno garoonka kubadda Cabdi Bile. Kubad qura maaha, waxa weeye sportskii oo isku wada dhan weeye. Waa hubaa qolooyinka qurba joogta ee beeshan ka soo jeeda caawa markay daawato inay leeyihiin nimankani waa niman waale odhanaya, nimanka kubadii iyo ka hadlaya garoon iyo sport waa niman aan dalkaba joogin. Talo maboora bay joogaanoo beesha ka hadlayeen maboora baa mise waa.
Mise waa Laascaanood inay odhanayaan oo caawa ku qoslayaan shakiigama jiro. Laakiin waxaan u sheeganaa waxa weeye waa la tartamaya, waxaa lagu tartamayaa aqoon baa lagu tartamayaa. Garoonkani waa garoonka caalamigaa. Rag dhintay baa jeclaan lahaa inay maanta soo kacaan oo arkaan Laascaanoodoo waagii hore luuf baa lagu cayaari jiro, dhagaxaasaa faraha ku goyn jiro, kubadba uma xiise qabi jirin. Kubadahana aad iyo sportskana aad bay ugu fiican yihiin reer Laascaanood. Waxaan doonaynaa waxa weeye garoonkan meelaha kale lagu cayaaraya inay ka soo guuraan oo garoonka loo soo guuro, garoonka laga dhigo garoonkii Laascaanood, dhallinyarada la isdhexgeliyo, la tuso inuu yahay garoonkani garoon ka dhexeeya dadkoo dhan, qabiil male, reer male, waxaa leh xukuumadda Somaliland baa leh. Marka garoonkan ha la soo camiro, innaguna dadka aan tusno. Marka la yidhaha Laascaanood baa la aadayaa, dad badan baa soo nabaatay, wadaad u tagoo yidhaahaa Laascaanood baanu aadana, inaanu soo noqonno noo nabaateen xidha. Qaarnaba Laascaanood baa la aadayaa, waxay u haystaan meeluun laysku dilo, laga qaxo, dhibaata jirto, waxaasay u haystaan. Laakiin waa inaynu inagu tusnaa waxa weeye inay tahay meelihii kubadda aad iyo aad baa reer Laascaanood ugu fiicnaan jiray waagii hore. Cayaarahana way jeclaayeen. Weliba waxaan aad ugu sii waxaa waaye orodka. Waxaan hubaa dhalinyaro badan oo orodka ku fiican inay joogto Laascaanood. Waa hubaa inaynu la tartanno qabiilkan iyo waxaan waxba ina tari maayaan. Ya fartafuulkiina waxa weeye farta laba saddex farasna ha la keeno halka, ha lagu tartamo fartaha kaan laynu ku tegey saddex nugaaliya. Marka fartahana waa lagu tartamaya, yaa lagu tartamin uun orodka kale. Fartaha nocaan ku nahay. Waxaan doonaynaa orodka fartahana in maalin aad samayso iskuduwi meeye, maalin waxaad samaynaysaa fartafuulkii.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.